Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, kusoo dhawaada. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida videogii ama templatekii aad ku samaysatay Adobe After Effects sida ugu wanaagsan aad exporting aad u siin lahayd. Exporting haddaad fahmi leedahay, waa sida aad u save garaysan lahayd videogii aad ku diyaarisay Adobe After Effects. Runtii waad u baahan tahay in aad exporting aad dhahdo, waayo waxaad ku diyaarin kartaa lower third ama templateyo kale ayaad ku diyaarsan kartaa. Waxaana muhiim ah oo aad u baahan tahay in sheygii aad samaysatay aad exporting aad dhahdo si aad dadka aad ula wadaagto ama markaasi aad sii iibisaba. Marka muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa sida ugu wanaagsan ee loogu save garaysto projecti ku jiro Adobe After Effects. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, marka ugu horeyso waxaad soo furanaysaa softwareka Adobe After Effects. Markaan Adobe After Effects aan sidaan aan usoo gashano, tusaale videogan hadeertaan inta mar hore ayaan kusoo yar diyaariyey. Keliya videoga ayaa waxaan yar keensanayaa qeybta iyo timelineka. Sidaad ugu jeeda hadeertaan videogan waxaan yar keenay qeybta iyo timelineka. Marka tusaale kaba soo qaadba adiga projecti ama lower third ama template kale ayaad ku samaysay ama transitions, waxyaabo un ayaad ku samaysay. Markii aad dhammayso waxaad u baahan tahay inaad save garaysato. Marka qeybtan iyo timelineka waxaa jirto in gebi ahaanba waxyaabaha aad ku samaysay inaadan u baahnayn, qaar ka mid ah inaad export aad dhahdo keliya ayaad u baahan tahay. Tusaale marka waxaad u baahan tahay in meesha clipka lagaaga export garayna inaad ka bilaawdo iyo meesha ay kaga dhammaan doonto clipkaasi. Marka waa inaad doorataa qeybta aad adiga u baahan tahay aad exporting ama save gareynta aad u baahan tahay, waa inaad yara doorataa, waayo haddii kale timelineka waxyaabaha fara badan aad ku samaysay ayaa gebi ahaantaas markaas kusoo yara raaci doono. Marka ugu horey, marka meesha ugu horeyso aad rabto in aad ka yara bilaawdo ayaa playheadkani geynaysaa. Tusaale aniga hadeertaan waxaa rabaa inta inuu ka bilaawdo qeybtan, inta in uusan exporting igu sameynin ayaan doonayaa. Marka keliya marka waxaan taabanayaa keyboardkay ayaan waxaan ka taabanaya P for book ayaan taabanayaa, waayo waa meeshii lagaaga bilaabayo exportingka. Kadibna playheadkayga ayaa waxaan keensanayaa meesha aan rabo in exportingkayga uu ku ekaado. Markaan playheadkaan sidaan u keeno, keliya keyboardkayga waxaan ka taabanayaa N. Marka sidaa ujeedo, meeshan keliya lagu highlight gareeyey ayaa lagu save gareyn doonaa. Keliya hadeertan waa dooratay qeybta aad adiga rabto inaad exporting aad dhahdo, waa dooratay, laakiin weli ma aadan save gareyn. Sidee ayaad u save gareyn kartaa? Ugu horeyn waxaad tagaysaa composition, kadibna waxaad kasii dooranaysaa add to render. Markaan doorano, isla markiiba wuxuu kuusoo gudbinayaa tab cusub ayuu kuu gudbinayaa. Marka meeshan sidaad ugu jeedo, marka waxaa ka dooranaysaa outputkaasi ayaad furaysaa, meeshan ayaad furaysaa sidaad ugu jeedo. Markaad meeshan aad furto, kadibna waxaad kasii dooranaysaa format. Marnaba marka ha dooranin IVA, waayo clipka yaraa intaas oo GB ayuu kaaga yara dhigayaa. Marka inta badan waxaa la yara doortaa markii formatka aan furno, kadibna waxaad dooranaysaa QuickTime. Hadeertan asaga ayaa sida MP4 kaba loo adeegsadaa. Markii kuwii hore Adobe After Effectyadii hore way ku yari jiray MP4 formatyo noocyadaas oo kale ah, laakiin kan hadeertan QuickTimekan ayaa lagu save garayaa, MP4 oo kale ayuu ka dhigan yahay. Asaga ayaan dooranaynaa. Markaan QuickTimeka aan asaga doorano, kadibna channelska ayaan furaynaa. Markaan furno, waxaan kasii dooranaynaa RGB plus alpha ayaan ka dooranaynaa. Markaan qaybtaas aan intaas kaliya aan ka doorano, marka meeshan iska yara hubi audio output. Laga yaab inuu videogaaga ama templateka aad samayso inuu cod yar wato. Marka haddii meeshan off ay kaa tahay, marka aad exporting aad dhahdo, videogii codka lahay waxba cod kuma save garaynayo. Marka iska yara hubi audio output automatic inay kuu saaranta, ama on waad saaran kartaayo oo sidaas codkina uu kuugu save garaynaya iyo videoga isla socdo. Marka automatigaas ayaan ku dhaafanaynaa. Kadib marka waxaan leenahay okay. Markaan okay aan dhahno, aan intaan aan sameyno keliya. Marka haddeertan waxaa nogala baahan yahay meesha aan ku save garayn doono inaan doorano. Kadib marka meeshaan siday ugu qoran tahay aad ujeedo output to, meesha lagu save garayn doono waa micnaheeda. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa videogaaga magaciisa. Markaad ku yaro dhufato kadib, markaasi meesha aad rabto, desktopkaaga ama meelaha kale aad rabto ayaad ku save garaysanaysaa. Kadib marka waxaad leedahay save. Weli marka hadda save keliya ayaad dhahday, waxaad dooratay meesha lagu save garayn lahay, laakiin weli programka lagama soo saarin videoga. Marka keliya marka waxaad ku dhufanaysaa render. Marka render aad ku dhufato, sidaa ujeeda hadeertan wuxuu bilaabayaa Render gareynta ayuu bilaabayaa. Marka calaamadan aad ujeedo buluugta soo socota ayaa wuxuu yara keenayaa ilaa iyo qeybta inta ayuu yara keenayaa. Markuu sidaas u dhameeyana dhabaq yar ayuu sameynayaa, oo markuu dhameeyo finishingka audio ku ogeysiinaya ayuu leeyahay Adobe After Effects. Marka waxaan rajeynayaa inaad videogani gaaban aad ka faa'iideen. Fadlan haddii aad ka faa'iido videogan, like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ay ugu yara faa'iidaystaan. Haddii aad nagu yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yara gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.